Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, barnaamijkan waa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Dabcan intiini la socotay barnaamijkan waxaan kusoo koobaynaa si kooban waxa socda iyo xaaladdu halka ay marayso. Waxaana ku bilaabaynaa duqaynta Maraykanka iyo Israa'iil wadajirka ay u qaadeen maanta, sida ay u bilaabatay. Duqayn xooggan ayaa lagu qaaday waddanka Iiraan, magaalooyin badan oo ka mid ah oo ay ka mid tahay magaalada Tehraan. Waxaana duqayntan wadajir u fuliyey Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in Iiraan kadibna ay bilowday duqaymo culus oo ay ku qaaday Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in la duqeeyey saldhigga Al Cudayd ee ku yaalla waddanka Qatar, ahna saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay waddankaasi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in la weeraray xarunta taliska shanaad ee ciidamada Maraykanka ee ku taal waddanka Baxrayn. Magaalada Manama ayaa sidoo kale qaraxyo waaweyn laga maqlay. Magaalada Abu Dhabi iyo magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta duqeyn ayaa sidoo kale Iiraan ay la beegsatay. Ugu yaraan hal qof ayaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay. Sidoo kale Kuwait ayaa kamid a meelaha la beegsaday. Jordan waa la duqeeyey, sidoo kale Qatar waa la duqeeyey. Waxaa kaloo la duqeeyey magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga. Israa'iil magaalooyin badan ayaa la duqeeyey, waxaa ka mid ah magaalada Qudusta la haysto. Waxaa kaloo la duqeeyey magaalada Ashkelon ama Casqalaan, magaalada Qudus. Sidoo kale waxaa kaloo la duqeeyey Talaabiib, Xayfa, waqooyiga Israa'iil sidoo kale waa la duqeeyey. Magaalooyin fara badan ayaa la duqeeyey. Dagaalkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku sheegay inuu yahay, waa sida dalka u dhigay, mid lagu doonayo in dadka reer Iiraan ay xukunkooda iyo maamulkoodaba iyagu ay yeeshaan, meeshan laga saaro, sida uu yiri, maamulka argagixisada ee waddanka Iiraan. Wuxuu kaloo tilmaamay in ay tahay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan inay hub ka dhigaan. Arrintaas waxay noqotay runtii arrin la yaab leh iyo jawaabta Iiraan ay bixisay mar alaali markuu dhameeyey hadalkiisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa isna hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay in ay bilaabeen howlgal wadajira, isla markaasina u mahad celinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dagaalkan uu ka qayb qaatay. Ilaa iyo hadda macluumaadka dagaalkan laga hayo wuxuu xaqiijinayaa Iiraan in lagu qaaday ilaa iyo 50 weerar. Duqeymaha qaarkood hadda way socdaan. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno magaalada Tehraan duqeyn ayaa lagu hayaa. Maxaa laga ogyahay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Iiraan? Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqji labaduba ay wanaagsan yihiin oo ay fiican yihiin. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka waxay tabinaysaa, iyadoo soo xiganaysaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, in ujeedka weerarka u ahaa ayna qayb ka ahayd in la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxaana Iiraan ilaa hadda laga sheegayaa dhankooda in weeraradan aysan waxba yeelin madaxweynaha, laakiin ilaa hadda kamaysan hadlin Iiraaniyiintu hogaamiyaha sare ee Iiraan. Taliska ciidamada Israa'iil war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in la beegsaday saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada iyo hoggaanka siyaasadda ee waddanka Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo warkan dhanka Israa'iil ka soo baxay xaqiiqnimadiisa ama sida uu dhab u yahay, bacdima uu yahay war dhinac ka yimid. Ilo madax bannaan kama hayno. Dhanka Iiraan waxaa iyaguna goor dhoweyta war soo saaray taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Waxay xaqiijiyeen inay biloween howlgalkii la magac baxay Ballanqaadka Dhabta ah qaybtii afraad. Waxaana ay sheegeen in diyaarado fara badan oo drones ah iyo gantaallo ay qayb ka yihiin weerarkan. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in duulaankan uu noqonayo mid aad u ballaaran. Israa'iil waxaa lagaga dhawaaqay hadda intaynu barnaamijka ku jirnay in loo yeeray ciidamo aad u fara badan oo ah kuwa kaydka. Wadamo fara badan oo ku yaala gobolka Ayay Iiraan duqaysay, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka, ha noqoto waddanka Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Jordan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in la xiray hawada diyaaradaha ee wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait. Wakaaladda wararka waddanka Iiraan ISNA ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji uu caafimaad qabo, islamarkaasna aysan jirin wax dhibaata ah oo soo gaaray. Maraykanku weerarka Maraykanku uu qaaday, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan waxay ku tilmaamtay inuu yahay weerar sharci darro ah, islamarkaasna dhammaanba saldhigyadii laga soo qaaday weerarkan Iiraan ay beegsan doonto oo sharci ay tahay in ay beegsato. Arrimaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah in la weeraray xarunta ciidamada ama maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq ee ku taal koonfurta magaalada Baqdaad. War ka soo baxay ciidankan oo lagu magacaabo BMF waxay sheegeen in laba qof lagu dilay duqaynta lagu qaaday xaruntooda, saddex qofna ay ku dhaawacmeen. Imaaraadka Carabtu war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin inay jawaab ka bixiyaan weerarka lagu soo qaaday. Tani ma waxay qayb ka noqon kartaa in Imaaraadka Carabta uu ku biirayo dagaalkan? Waa hagaag. Waxayna kaloo wararka ka mid ah meelaha la duqeeyey Israa'iil waxaa ka mid ah magaalada Xayfa ayaa sidoo kale la duqeeyey, magaalada Qudus waa la duqeeyey. Weliba waxaa la sheegayaa waqooyiga Israa'iil dhisme ka kooban sagaal dabaq in la weeraray. Khasaare ayaa jira ayaa la leeyahay dhanka Israa'iil, sida wararku ay sheegayaan. Magaalada Xayfa ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in lala eegtay duqaymo. Waxaa kaloo soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira dhanka Maraykanka. Telefishinka la yirahdo Fox News ayaa hadda wuxuu ka soo xigtay sarkaal Maraykana oo sheegaya in saldhigga Maraykanka ee Baxrayn ku yaal duqaynta lala eegtay aysan jirin wax khasaarah oo ka soo gaaray Maraykanka ciidamadiisa. Warkaas waa war dhanka Maraykanka ka soo baxay, laakiin saldhigyada kale lagama hadlin. Waxaa la yidhi saldhigga Baxrayn weli khasaare ma jira soo gaaray ciidanka Maraykanka, saldhigyada kale laakiin lama xusin. Maxay tahay marka sababta loo xusi waayay saldhigyada kale? Waynu arki doonaa. Iiraan waxay wacad ku martay in dagaalka ay sii wadi doonto, waxaana ay sheegtay Iiraan dagaalkan Maraykanka Israa'iil ayaa bilaabay, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ma joojin doonaan, go'aanka lagu joojinayana dagaalkan ma yeelanayaan. Waxaa kaloo la xaqiijiyey ciidamada la yirahda Basiijka oo ah ciidamo aad u fara badan oo kumaan kuna oo Iiraan ay leedahay, ahna ciidamada ismidaamiya, in loo diray galbeedka waddanka Ciraaqa, raalli ahaada, galbeedka waddanka Iiraan, taasi oo ka turjumaysa suurtagalnimada in ciidamo dhulka ah laga yaabo Maraykanka iyo Israa'iil in ay u soo diraan Iiraan. Waxaa leeyahay taa laftigeeda waxay noqon kartaa halis aad u ballaaran, maxaa yeelay waa la ogsoon yahay ilaa 150,000 oo ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa u diyaarsan howlgal ay fuliyaan, taasi oo dhibaato ka dhigi karta in Maraykanka iyo ciidankiisa ay gudaha u soo galaan. Waa hagaag. Waxaan kaloo eegaynaa wararka ugu dambeeya hadda soo baxay ay sheegayaan in dhowr qarax laga maqlay magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada waddanka Sacuudiga, inkastoo wakaaladda wararka AFP ay tabinayso in aan lahayn ilaa hadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.